أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan isugu soo noqonnay xalaqadeennii 20 iyo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, 26aad baynu isugu soo noqonnay oo aynu kaga hadlaynay siirada saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaar ka mid aynu kaga hadlaynay, oo ujeeddadaynu ka leenahayna ay tahay inaan bal raggaas kudayasho intaan iska helo aan deedna markaa badbaadno, nabad gallo aan rajaynayno. Taas ay tahay carruurteedna inaan barro ay tahay, innaguna bal inaan tallaabo tallaabo wixii ay ma garanaysaa iyagu aynu ka soo gaadhnay ee noo qoran inaynu kaga dhaqmi karro aan isku dayno. Sababtoy tahay dadkaas waddo la hubo ayay adduunka kaga tegeen. Dadka marka kudayashada mudani waa dadka noocaas oo kale wey. Dad badan oo dhintay oo inaan ka sheekeyn karin baa jira, waayo qeyb kama ogin. Laakiin dadkan waxa weye saxaabadii Nabiga calayhi salatu wasalaam dad wanaagsan inay ahaayeen ficilkoodii ka markhaati kacaya. Marka saxaabiga maanta martida inoogu yihi waa Arqam ibna Abilarqam wey, radia allahu tacaala canhu, saaxibu daari shahiira. Waa ninkii guriga caanka ahaa lahaa, alatii sharafat bidacwati almuxamadiya, gurigii dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waday sharafta gurigii ku helay ninkii lahaa weeyaan, oo Qur-aanka guriga uu ku iftiimay oo lagu akhriyey guriga dhexdiisa, Qur-aankii cusub oo soo degay lagu akhriyey. Dadkii wanaagsanaa ee akhyaarta ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala doortayna ay macni guriga gudihiisa ay fadhiisteen, gurigii ay nuureen. Marka yani waxa weeyaan fahtada liliimaan, wuxuu ku nasiib ku helay inuu rumeeyo rasuulka waa Arqam, wa sacid bitasdiiqi waxyi samaa, inuu waxyigii samada rumaysto ayuu macnaha waxaweye ku guuleystay. Wa rafaqahu rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulkuna rafiiqiisu noqday. Arqam ibn Abilarqam in badan waa la yidhaha Daarul Arqam un baa la yidhahdaa, cid ka sheekaysa way yar tahay. Marka bal aynu isaga sheekeynay Arqam ibn Abilarqam radia allahu canhu, saaxibu daari dacwa. Aslama Alarqam calaa yadi Abubakrin Sidiiq radi allahu canhu. Arqam waa nin reer Bani Makhzuuma, wuxuu ku islaamay Abubakar, raggii gacantiisa ku islaamay ku jira. Wuxuu islaamay fii badi dacwa, bilowgii dacwada, wahuwa saabicu sabcatin aslamuu, toddoba mar hal mar soo wada islaamtay ayuu ka mid yahay. Walakin ma dukira can makaanati wa fadli hada asaxaabiyi radi allahu canhu qaliilun. Laakiin haddana inta laga sheegay fadliga saxaabigani leeyahay iyo makaanadiiyo booska uu leeyahay in yar baa laga sheegay. Waana ninka daartiisa iyo gurigiisu madrasadii koobaad ee muslimiinta uu noqday. Marka ma ahayn in sidaa loo gacan bidixeeyo, ma ahayn in sidaa macnihii loo yareeyo siiradiisa, in wax badan laga qoray ahayd. Laakiin waxaa isweydiin leh, tolow ma naqaanaa Arqam? Tolow cid Arqam waxa weye sii maqashay ma nagu jirtaa? Alarqam ibn Abilarqam radi allahu canhu, waman hunaa waman mina laa yacrifu daar Alarqam? Waayahay, haddaynu isaga garan weynay, haddaynu isaga garannayna daartana waa inaynu garanno, haddaynu isaga garan weynana daartuna wayba kasii bacidsan tahay. Waman mina laa yacrif sharafaha wa fadlahaa, gurigaa sharaftiisa iyo fadligiisa yaan garanayni. Yani waa gurigii, wuxuu ka soo horjeedaa gurigii Daaru Nudwa ee Quraysh ku shiraysay ee sharka ugu shiraysay ayuu ka soo horjeedaa. Gurigan waa kii uu Cumar ku soo dhex islaamay, uu kaxaystay asxaabta laba saf iyagoo ah, oo deedna takbiirsadeen, wataafu bilbeyti daahiriin, oy Kacbada tawaafeen iyaga oo ghaalibiin ahoo cid ay ka gabanayaan iyo cid ay ka cabsaneen midna ayna jirin, ayadoo intii ka horreysay ayna ku dhicin arrinta iyada. Laakiin Sayd Cumar islaamnimadiisa iyo Xamse islaamnimadiisa ayaa dadka waabisay. Daarul Arqam waxaa loogu yeedhaa daartii islaamka la yidhahdaa. Watasadaqa biha Alarqam calaa waladihi, Arqamna uuba sadaqaystay markii dambe. Markii uu daartiisa furay fii bidaayati dacwati lmuslimiin, muslimiinta u ballaqay inay soo galaan oy dacwo ka dhex wadaan.
Xilligaa isaga kaana gadan sagiiran fi lcumri, nin da'yar buu ahaa, kabiiran jaliilan biiimaanin wadaa'in, laakiin wuxuu ku weynaa nin iimaan iftiin badan haystu ah, iimaan weyn oo iftiin badan. Fataxa daarahu yaltaquuna fiiha baciidan can batshi alkufaar min ahli Maka. Wuxuu daartiisa u furay isagoo soo dhoweynaya waxa weeyaan muslimiinta iyo islaamkaba, isla markaa iska ilaalinaya oo ka dheeraanaya gaalada iyo ciqaabtooda iyo cadaabkooda isagoo ka dheeraanaya. Ibn Cabdilbar sheekha la yidhah wuxuu yidhi daarta Arqam ibn Arqam radi allahu canhu, hada kaana nabiyu sala alla alay slam mustakfiyan, rasuulka waxa uu sheegay inuu isqarinayay nabigu alayh salatu wasalaam min Qurayshin bimakata uu iska qarinayay bidacwa yadcuu annaas fiiha ila alislaam. Gurigan oo uu rasuulku alayh salatu wasalaam dadka wax ku dhex barayey kuna dhex tarbiyeynayey. Wa kaanat daaruhu bimakata cala safa, gurigiisuna halkaa safu ku yaallo ka baxsanaa. Jamaaco badan baa ku islaamtay wa saaxibu xilfi lfuduul waa Anas weeyaan. Walakin limaada kana ikhtiyaaru nabiy sal sl Arqam bitaxdiid? Maxaa waxa isweydiin le daartan Arqam muxuu rasuulku u doortay iyada? Lianna Qurayshan lam takun taclam biislaami alarqam. Kow waxa weeye Quraysh oon ka warqabin ninkan inuu islaamayba kama warqabaan. Saxaabigan qiimaha badan ee Arqam sanadkii 16aad ayuu ku jira camri ahaan. Falan walam yakhtur bibaali Qurayshin albaxth, qalbiga Quraysheed kumaba soo dhicinba marnaba bal ka daydaya daydaya markas tajamuc islaami, meesha muslimiintu ku kulmaan raadiya, kumaba soo dhicinba. Hadday ku soo dhici lahayd waxay ugu soo dhacday uun guryaha odayaasha mooyaane, guryaha dhalinyarada ayaa la isugu iman karaa asxaabta rasuulka maahe. Wuxuu shaqluha shaaqil wa hamuha daa'im baxthuha fi buyuuti kibaar asxaabihi. Ee waxay ahayd waxay aada ugu mashquulsanaayeen ee gaaladu in guriga la baaraya oo noqdo ragga waaweyn ee asxaabta ama guriga nebiga alayh salatu wasalaam. Halkaasa marka waxaynu ka helaynaa in ana ikhtiyaara nabiy lihada daar kana muntaha alxikma, in nabigu alayhi salatu wasalaam gurigan uu door bido, uu guryaha ka doorto, xikmad meeshii u sarreysay u dambeysay weeyaan. Magaciisa iyo nasabkiisa waxaa la yidhaha Cabdimunaaf ibnu Asad ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Makhzuum ibnu Yaqdata ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay Alqurashi Almakhzuumiy min qabiilati Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum wey, alatii lahaa sharafun cadiim wa kaanat kabiira fi ljaahiliya. Islaamka ka hor dad sharaf leh ayay ahayn reer Bani Makhzuum. Kama kaanat calaa qadrin kabiir min aljaah washaraa watharaa fi Maka. Sidoo kale hantina way lahayn Maka, hantina way ku lahayn. Kama curifat qabla alislaam bishidati cadaawatiha linabiy sal alla alay slam. Waxa weeye waxaa loo bartay waxa weye colaadii faraha badnayd Nabi Maxamed alayhi salatu slam ay u qabeen, walati kaanat taxmil liwaa atanaafus walxarbi dida Bani Haashim. Marka iyaga reer Bani Makhzuuma ayay ahaayeen kuwa mar walba reer Bani Haashim la tartamaya oo inay dhaafaan isku dayaya. Xataa hadduu Arqam noqdo macruufan biislaamihi falam walan yakhtura bibaalihim an yakuna liqaa lmuslimiina fi daarihi. Marnaba kamaba soo qaadayaan, mana filanayaan, kumana xisaabtamaan in guriga lagu kulmayaay uu noqon doono gurigii wax weeyaan Arqam. Marnaba mabayna sawiraninba, kumaba soo dhicinba qalbigooda. Wahada yacni ana liqaa wa tajamuc lmuslimiin yatimu fi qalbi sufuuf alcaduw. Marka waxay ka dhigan tahay waaba guryihii dadkii nabiga ugu necbaanshaha badnaa guryahoodii baaba lagu qabtaaba, tarbiyada iyo diinta barashadeeda lagu qabtaa. Qabiilkan reer Bani Makhzuum alkathiir min asaabiqiina alislaami minhum, dad badan oo islaamka ku soo horreeyey ayaa ku jira. Waxaa ka mid a umu lmu'miniin asayidatu Umu Salama ka mid ah, Abu Salamata bn Cabdilasad radi allahu canhuma baa ka mid ah, aladi kana fi taliicati almuhaajiriin alxabasha, dadkii u horjirooday ah. Khaalid bin Waliid yaa ka mid ahaa radi allahu canhu, wa kanat lahu manzilatu mutamayiza fi Bani Makhzuum. Khaalid bin Waliid nin wuxuu ahaa reer Bani Makhzuum dhexdooda qiimo sare leh. Waxaa ka mid ahaa dadka Abu Umayata bn Muqiira, kaana macruufan bilxikmati walfadli. Ninkan Abu Umaya ah wuxuu ahaa nin fadli iyo xikmad ba lagu yaqaano. Wa kaana mashhuuran biljuud walkaram, nin deeqsina buu ahaa. Wa huwa aladi ashaara calaa qabaa'ili Quraysh bitaxkiimi awali man yadkhulu calayhim xiinama ikhtalafuu fi wadci alxajar alaswad. Wuxuu yidhi Waa ninkii ugu horreeyey ee dhagaxa Xajarul Aswadka qaadidiisa markii la sameeyey isaga yani uu magaranaysaa qaaday. Wa kaanuu yaqtatiluun waqta waqad maata qabla alislaam. Hishaam ibn Curwa kaana min saadaati Quraysh buu isna ka mid ahaa, ka shanaad weeyaan Hishaam ibn Curwa. Wa ashraafi oo aladii qaada Bani Makhzuum fi xarbi alfujaar. Xarbi alfujaar dagaal buu hogaaminayba. Zayd bn Arqamna wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka ka qayb galay buu ahaa. Isku soo duuduubo, waxaad u timaadaa marka yani siiradiisa halka aynu marayno fi lmuntadam libn iljawzi, kitaabka la yidhaahdo. Horta intaana ka soo boodin, wuxuu ka mid ahaa raggii waxyiga nabiga alayh salatu salaam u qori jiray buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo jirta in nabigu alayh salatu salaam saxaabigan inuu macnaha isu diyaariya safar Baytulmaqdis inuu galo suu halkaa ugu tukado. Markaasuu rasuulka u tago, salaamo ku yidhi: "Nabiga Ilaahayow, waa saasaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Maxaa ku bixinaya?" Wuxuu yidhi: "Waan soo tijaaraysa." Ma tijaara mise waa baahi kale? Wuxuu yidhi: "Maya, nabiga Ilaahayow, laakiin aradtu asalaata fi Bayt Almaqdis, inaan kusoo tukadaan doonaya." Buu yidhi. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Asalaatu fi masjidi hada, salaada halkan lagu tukadaay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi salaatin fi ma siwah, 1000 salaadoo masaajida kale ah, masjidulxaramka mooyaane. Saasuu marka ku nagaaday oo masjidka rasuulka ku tukaday. Wax yar marka haddaynu sii gabagabayno siiradiisa, kitaabka Almuntadam Aljawzi waxaa ku taala: falama kahurat anwaacu lada alati laqiyaha rasuula min almushrikiin fi daar alarqam, wahiya alati tusama alaan Daaru Khayzaraan. Guriga waxaa la yidhaha maanta Daaru Khayzaraan baa la yidhahdaa. Markay dhibaatadu badatay, Ibnu Sacad dabaqaadkiisa wuxuu ku soo arnay Arqam jacala daarahu sadaqatan, in Arqam gurigiisa sadaqa ka dhigay. Waashhada calaa dalika Hishaam ibnu Caas, markhaati uga dhigay, rajulan aakhar, iyo nin kale marag uga dhigay. Wa kaana maktuuban fiih, wax ku taal ku qorayd: "Bismi illaahi araxmaan raxiim, hada maa qadaa alarqam fii daarihi." Warqadani waa xukunka uu Arqam uu gurigiisa ku xukumay. Maa jaawaza safa, inahaa makrumatun bimakaaniha min alxaram, laa tubca walaa tuurat. Maadaama meesha gurigu ku yaalo guri aan la iibin karin oon la kala dhexli karin inuu noqonayo. Falam tazal hadihi sadaqatun jaariya, marka weligeedba sadaqa jaariya oo ahayd. Wamtadad barakatuha ilaa ajyaal mumtada, yani barakadadu meelo badan bay gaadhay, xataa udkhila dimna nitaaqa tawasucaat alati shamalat alxaram almaki, ilaa meesha iyada ay gaarka u calamadsanayd lagu daray dhulka xaramka markii la ballaarinayey lagu daray. Tabaqaadka waxaa ku yaala ana alkhaliifata Almahdi sallamaha lilkhayzaraan alati ittakhadaha mazaaran xiina itakhadat alqasma aladi yudkar anahu kana mukhtaba lirasuul fi daari Arqam masjidan, wakataba calayhi: "Hada muqtaba rasuulillah, daaru Khayzaraan." Saasuu qoray guriga, yani waxaweye waxa weeye meeshii nabigu alayh salatu slam ku gabanayay inay ahayd. Marka in deedna uu waxa weye ninka la yidhaha Arqam uu yidhi: "Gurigan lamana iibsan karo, lamana kala dhaxli karo, waa guri Ilaahay dartii loo bixiyey." Ugu dambeyntii, maalintii Arbacada 29 min Dilqacda, bishii Dilqacda 14-ta almadkuur, dakhalnaa daar Alkhayzaraan alati kaana minha manshau lislaam, gurigii Khayzaraan ee Islaam ka soo bilowday, wahiya bizaai Safa, Saba ka soo horjeeda, oo guri yar can yamiini daakhili, midigta ka xigaan uu ku dhegan yahay. Kaana maskanu Bilaal, halku gurigu Bilaal deganaa. Wayadkhulu ilayha calaa xalaqi kabiirin shabiihi lfunduq, waxa weye dhismo badan oo funduq qad axdaqat bihi buyuut lkuraa min alxujaaj. Wayadalu saxaabiy aljaliil Arqam sharaf wa fadli alxifaad calaa asxaabi dacwa. Markaa saxaabu dacwaha, dadka dacwada ka shaqeeya, inay ninkaas sharaftiisa iyo qiimihiisa kor u qaadaan oo ay ka sheekeeyaan ayaa habboon, sababtoy tahay tusaale fiican oo qiimo badan ayuu inoo ahaa. Marka intaynu insha Allahu xalaqo ka dambaysataan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.